Shirkii 10aad oo ay yeeshaan haweenka ku jira baarlamaanada Africa ee la yidhaahdo Pan Africa ayaa looga hadlay sidii loo joojin lahaa gudniinka fircooniga iyo guursiga gabdhaha yaryar ee aan gaarin da-da guurka. Warbixinta warkaasi ku saabsan waxaa Koonfur Africa nooga soo diray waryahayga Mahad Stila.
Kulankan ay ku yeesheen haweenka baarlamaanka Pan Africa xaruntiisa Midrand ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, oo ahaa shir sanadeedkii 10aad oo ay ka qayb qaataan haweenka xildhibaanada Afrika iyo haweenka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ee qaaradda, ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb gashay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Afrika, Marwo Baleka Mbete, madaxweynaha baarlamaanka Pan Africa, Mudane Roger Nkodo Dang, madaxweyne ku-xigeenka labaad, Marwo Safiya Cilmi Jibriil, guddoomiyaha guddi haweenaadka baarlamaanka Pan Africa iyo guddoomiyaha jinsiga baarlamaanka Pan Africa, Marwo Xasna Xaamud Baliil.
Le viol des filles et des femmes sont devenus une arme de guerre dans les zones de conflit en Afrique. Et je pense qu'on doit réfléchir à des mesures de protection pour ces filles et ces femmes.
I urge you, brothers and sisters, to remain at the coal face of bringing real and lasting solutions to the systemic challenges that continue to befall our continent.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa, Safiya Cilmi Jibriil, oo shir guddoominaysay shirka 10aad ee haweenka xildhibaanada baarlamaanada Afrika iyo bulshada rayidka ah, ayaa ugu horeen waxay furitaankiisa ka jeedisay khudbad dheer oo ay uga hadashay sida ay Afrika iskaga kaashan karto in la joojiyo caadooyinka xunxun ee gudniinka fircooniga iyo guurka gabdhaha aan weli qaangaarin. Waxayna sheegtay dalka Jabuuti oo ay ka socoto inuu jiro xeer lagu yareynayo arrintaas.
Et l'objectif 5 il s'agit de comprendre le lien entre dividende démographique, égalité en genre et élimination de MGF. Nous aurons là une présentation.
Xildhibaanad Saxarle Cabdulaahi Bahdoon oo ka socota dalka Itoobiya kana tirsan baarlamaanka Pan Africa iyo xildhibaanad Faadumo Maxamed Kaamil oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti, laguna casuumay shirka 10aad ee haweenka xildhibaanada baarlamaanada Africa iyo bulshada rayidka ah, oo warbixin siiyey warbaahinta SBC markuu shirka soo idlaaday, ayaa sheegay in kulankan lagu falanqeeyey arrimo badan oo quseeya haweenka, carruurta iyo dhalinyarada Afrika, sidii amnigooda loo sugi lahaa loona tixgelin lahaa xeerarka madaxda Afrika ay ku heshiiyeen ee ku saabsan badbaadinta qoyska.
Shirkeenana maanta ee Women Conference Day oo maanta xaggan Johannesburg oo Midrand lagu qabanayay, oo kala fadhigeena caadiga ahaa ee Pan African Parliament ama baarlamaanka Africa, oo ku saabsanaa maanta ku salaysnaa sidii ay wadamada qaarkood ayna Maputo Protocol ku ansixin sidii ay u ansixin lahaayeen, kuwa ansixiyena siday uga hirgeliyeen, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa gudniinka fircooniga iyo dhaqamooyinka xunxun.
Maanta waxaan joogaa South Africa anoo ka qayb galay shirka haweenka oo Pan Africa aan ka qayb galay. Marka shirkan wuxuu ku saabsamaa inta badan haweenku dhibaatada ay leeyihiin oo ka mid ah fircoonka, maxay ahayd, gudniinta, ka mid ah maaragtay guurka iyagoo yar la dhisayo. Arrimo badan ay haweenka ku saabsantihiin baa laga sheekaystay. Marka waxaa la doonayaa haweenka Africa inay gacanta isqabsadaan.
Marwo Safiya Cilmi Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Pan Africa, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, oo warbaahinta Soomaalida kula hadashay xafiiskeeda xarunta Pan Africa ee dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegtay wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya in loo baahan yahay inay iska kaashadaan sidii caadooyinkan xunxun ee gudniinka fircooniga iyo guursashada gabdhaha aan weli qaangaarin ee carruurta ah ay u baabi'in lahaayeen, ayna ka soo saari lahaayeen xeerar xoogan oo aan lagu xadgudbi karin.
Jabuuti, Soomaaliya waxay ka mid yihiin wadanada dhibaatadu aada u saameyso. Anigu haddii aan in yar soo yaro qaato Jabuuti arrimaheega, waxaan doonaya inaan halkan ka sheego Jabuuti waxay kamid tahay wadanadii u horreeyey ee xeerka kusoo rogay la dagaalanka gudniinta 1994-kii. Xeerkaasi xeer aada awoodule muu ahayn oon wax lagu qaban karayo muu ahayn. Waxaanu haddaanu haweenkii baarlamanka Jabuuti nahay, waxaanu 2010-kii dib u soo qaadanay xeerkii oonu hagaajinay oonu xeer hirgeli kara ka dhignay.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, baarlamaanka Pan Africa, Koonfur Afrika.